Waa furitaanka tartan ciyaareed ay ka qaybgalayaan shan kooxood oo ka mid ah kooxaha kala duwan ee ciyaara kubadda koleyga ee magaalada Burco. In muddo ah oo ay ku howlanaayeen inay si iskaa wax u qabsaa tartankan u abaabulaan, islamarkaasina ay wax ka bedelaan hanaanka kubadda koleyga ee gobolka Togdheer, ayaa waxay ku guulaysteen maalintan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo maayarka degmada Burco ayaa ka qaybgalaya furitaanka tartan ciyaareedkani. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tartan ciyaareedkan iyo dadaalada ay ku xoojinayaan dhallinyaradan isdhexgalka iyo horumarinta kubadda koleyga xubno ka mid a dhallinyaradii soo abaabushay tartankani.
Run ahaantii maanta madasheenani waxay daaran tahay waa barkulan aan soo agaasinay oo aan ugu talagalnay inay dhalinyartu isku dhex gasho. Run ahaantii koobkan waxaan u qabanay inay maanta dhalinyartu isku dhex gasho, isku bartaan xirfado kala duwan halkan oo basketballka ay kusoo bandhigaan. Dhalinyartu iskood bay soo agaasintay maanta hawshaa dhan aad aragtaan ee garoonka ka socota, ee qurxinteeda leh, ee qashaafadaheeda leh, ee dareyska leh. Halkan waxa aan kaloo uga mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay maanta horumarkaa dhalinyartu ay soo agaasintay. Dhalinyartan maanta basketballku, run ahaantii basketballku halka uu kaga jiray gobolka Togdheer waa wada garanaysaan, maanta halkuu taagan yahayna waad aragtaan. Run ahaantii caqabado badan baa haddaba nagu gadaaman, haddii ay tahay xaggii dhaqaalaha, haddii ay tahay xaggii materiaalkii ay dhalinyartu ku ciyaaraysay, waxaasoo dhan. Run ahaantii waxaanu jecelahay maanta dee waa fadhidaan, haddii aad tihiin madaxdii gobolka iyo haddii aad tihiin ganacsatadii iyo haddii aad tihiin mulkiilayaashii kale shirkadaha. Run ahaantii maanta waxaa quruxda badan aan meesha kusoo bandhigayno, run ahaantii waxaan jecelahay inay idiin cuntamaan, wixii dambena aana garab istaagi doontaan.
Garoonkan waxaan xasuustaa 2013-kii wareegii gobollada in baasitka garoonkii lagu qabtay gobolku inuu kan ahaa, oo weliba habeenkii lagu ciyaari jiro, weliba habeenkii aada u camirnaa. Imikana dayactirka ay ku sameeyeen dhalinyartani oo uu noqday garoon qashaafadihiisa iyo rinjigiisa iyo dayactirkiisa dhulkaba ay dib u soo ribeedgareeyeen oo iskaa wax u qabso ku sameeyeen garoonkan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hambaliyo iyo bogaadin u soo jeediyey dhallinyaradani sida mutadawacnimada ay soo abaabushay, islamarkaasina u sara kacday horumarinta kubadda koleyga ee gobolka Togdheer. Xubno ka mida marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay halkaasi oo ay ka mid ahaayeen ganacsato, waxgarad iyo dhalinyaro kala duwan.
Ugu horreyn waxaan jeclaa aan mahadnaqo dhallinyarada ismaalgelisay, is-abaabushay, waxaan quruxda badan la qabatay. Sportskuna wuxuu ka mid yahay meelaha udub dhexaadka oo ah ee dhalinyartu ay isku baranayso, ku walaaloobayso, ku xoojinayso. Waan ogahay, waanan dareemaynaa waxay baahantiin gacan qabasho, waan garab taaganahay.
Sharaf baa ku mudantihiin runtii inaad soo nooleyseen basketballkii, annaguna waa iskiin garab taagaynaa, waa naga warsugaysaan. Weli waxaanu nahay marka cusub nahay, maalintii labaad baanu maanta shaqaynaynay. Wax badan baanu runtii insha Allah noo qorshaysan oo qabano.
Mudnaanta koowaad waxaan siinayaa walaalaha dhallinyarada ah ee isu taagay inay maanta sameeyaan kulankan quruxda badan. Waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen, waana bilow wanaagsan, horanayna usii wadaan baan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Haddii aad tihiin maamulka cusub iyo ganacsatadaba, aad iyo aad buu dee ugu baahan yahay wax ma garanaysaa dee wax ka qabasho.
De waa aragtaan dhalinyaradii xaafaddu ama magaaladu wayse soo abaabuleen, tartanka ay qabsadeen. Tartankani markaa wuxuu fariin toosa u dirayaa maamulka degmada iyo wasaaradda gobolkaba oo la doonayo insha Allahu tacaala dee iyaguna wixii ka dambeeya inay kaalintooda qaataan.
Horta waxa weeyaan waa meesha laga hoos galo balwadaha, waa meesha laga hoos galo wax allaale wixii daraagaysa laga hoos galo. Qofku waxa weeyaan mataqaanaa kubad ciyaaraa isma arkaan balaayo, isma arkaan. Marka faa'iidaday leedahay taasaa ugu horeysa. Annaka iyo waxa weeyaan dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud waxay si buuxda iskaga kaashan doonaan danta guud ee ummaddu ay leedahay, si loogu heli lahaa garoomo, si loogu heli lahaa cusbitaallo, si loogu heli lahaa waxa weeyaan dhammaan adeegyada bulshadu intay ka kooban tahay.
Gebagabadii maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo dhallinyaradaasi la hadlay waxa uu tilmaamay inay mas-uuliyaddooda koowaad tahay horumarinta xirfadaha dhallinyarada.
Nasiib wanaag waxaa inay hirgelayso maanta
Maadaama aan aniguna awooddeedii leeyahay inaan ka caawiyo dhammaan ciddii isbeddel iyo wixii wanaagsan wadda, hal abuur iyo dee waajibaadkii ay ku lahayd golaha deegaanka, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshaduba aanu abaamudno, aanu dib u soo celinno. Kanna wax allo wixii nagaga aadan annagaa hormuud ka noqonayna. Midna laleeyahay naga caawi ma noqon doono, laakiin wax allo wixii adeegay ka jira magaalada annagaa hormuud ka noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa bulshada annagaa odhan doono nacaawiya.